Nool wax laiiga sheekeynaya ma ahan oo noolaana iiga dhawaa malahan. Baabuurka ku kontarool ka dhumiyey, baagaga baabuurka saarnaayeen iyo Hodan isku mar bay baabuurka kasoo wada boodeen, ma garan?
Waa gartay.
Baabuurka dhowr mar oo kale uu sii dhacay. Gabadha kale sidii bay gacanta ooga go'day iyo lugta, iyadoo sakaradan soo qaadnay. Xaalkeeda siduu noqon doono ma ogi, laakiin zaaid baa xaalkeeda u darnayd. Ninka darawalkana jugag badan baa soo gaareen. Istaalkii baan geynay, warqadaan ka soo qaadanay, way noo xaqiijiyeen gabadha inay dhimatay. Ambulance bay ina soo siiyeen. Gaarigii jijabana meeshaan kaga soo tagno shilka galay. Waxaan sugaynaa traffic inay soo qaadaan, Gaarisa la keeno, laakiin istaalkii baan soo marnay intaana meydka soo qaadin. Istaalkii baan meydka keennay, istaalkii baa noo xaqiijiyeen meydka inuu dhintay. Gabadhii kalena ambulance degdeg baynu gurmad degdeg ay nasiin, ambulance ay noogu qaadeen, laakiin waxay yidhahdeen meydka anaga ma qaadayno, meydka ama xawaasha ama baabuurku qaata.
Meesha inay dhimatay baa lagu xaqiijiyey.
Ya.
Meeshaasaad ku xaqiiqsatay inay dhimatay gabadhii?
Meesha istaalkan ku xaqiiqsanay, wax anaga iska dhahayna way dhimata maay. Gabadha istaalkii baan geynay, laakiin ilaa hadda aan kula hadlaayo dhiiggii baa madaxa ka socdaa, ma garatay?
Waa gartay.
Karsanta aan ku duubnay hadda haddii aan ku tusiyo markay baabuurkaan na soo gaaro, waan isku dayaya, waana weydiisanaya, ama kamerada aan kuu furayaa, darawalka iyo dadka gaarigaa saaran aan kugu qabanaya.
Walaalkay, annaga waxaan ku qancaynaa maadaama sheekooyin badan ay meesha ku jiraan, dhalinyaro fara badan ay nala hadashay, waxaan ku qancaynaa oo aan kaa codsanaynaa bil asxaanag sababtoo ah taleefankeeda seed ku qabateen adinku? Taleefankeeda see lagu qabtay hadduu loogugu xirnaa? Marka inaad kaamirada noogu aadisid.
Iyo qabasho maxaa iska galay, walaalkay?
Okay, waaya, khayr Allah ku siiyo. Waxaad samaysaa Bil Asxaana kaamirada ninkaa noogu fur, ninka odaygaa hadda ku
Wax yar kaa dhex galo. kaa dhex galo.
Abooba, horta wax qoranaa jiraan aan kuu sheego. Mustalifo iyo Hodan waxay ka badbaadeen biyihii Gaaris maalin hore dadka ku dhammaadeen, ma garat? Doonta dadka raacay ay ku jireen, biyahaasay ka badbaadeen, safarkoodii bay iska sii wateen. Ayagu dadkii dhintay kumay jirin. Haddana inay gaari shil ku dhintaan baa u qorneed. Aniga Gaaris ma joogi, laakiin Gaaris waa xaafadayda Madoogaasha. Meesha hadda meydka yaalana waa guriga annaga, ma garat? Marka u duceeya intana daawanayso dhanba, duco unbay idinka istaahilaan. Mustalifo gacan bay ka go'day, waa dhaawac, nafta way ku jirtaa.
Abaa Meedka ma gurigaaga yaalaa?
Meesha
Maya baa meedka isbitaalkuu yaalaa, guri ma yaalo.
Wiilka wuxuu dhahaa baabuur ku jiraay.
Meydka eeg. May, meydka Meesha ay shil ku galeen baa laga soo qaaday, fahan.
Maya, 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 maya. Guri ma la geynayo meydka, shil bay galeen, dadka dhakhtarkaa la geynaya.
Ilaa u naxariisto, u duceeyo.
Mustalafana gabar kaloo caalami ayadana ugaasay.
Haa, Mustalifo gabadha Abgaale caanka ahayd ee Nairobi joogto, soo ma garanaysa?
Gabar
Maya, hadda wax kale ma rabo. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliya.
Cafiyo masaamax qofkii wax iga tabanayo. Anigu waxaan ka codsanaya inuu cafiyo qof alla qofkii aniga wax yiri ama isoo yirina, cafiyo masaamax uu iga yahay.
Hodan abbaay, gabaraa jeclaha tahay oo walaashay ah, is ilaali insha Allah. Ma rabo inaan ku weyna annaga.
Aboowa, hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhexlaysida ma.
Fadhi maanta adaa lagu baaranaa, fadhi asku
Waa adduunka inaanba ku daahaan u haystaa.
Iska noolaatidaa muhiim eh oo.
Horta mar kale waxaan leenahay inna lilaahi gabadhaasi miskiinta ah ee weliba marxuumadaasi, Ilaahay ha u naxariisto. Hodan ayaan weli ku guda jirnaa geerideedii oo weliba aan rabnaa inaan kaga hadalno, maadaama wareysi laga qaaday qaar ka mid ah dadkii ayada u dhowaa oo sheegeen in gabadhani shilka gaariga ay gashay uu ahaa shil gaari aada u malaysid in macnaha gaariga si qaab daran ah inuu u dhacay. Balse waxaan rabnaa inaan dul istaagno gabadhani dhimashadeeda kadib. Waxaa dhacday arrimo aada layaab u leh oo weliba aan ku arkay aniga laftirkayga intaan ku guda jiray, yacni barta TikToka aan ka arkayey. Waxaan ka maqlayay abwaan ku gabiyi jiray, wuxuu yidhi: "Ammaan haddaa rabto dhimo, yacni haddaa rabto macnaha in lagu caayana aroos" baan ka maqli jiray. Gabadhani hadda waxaa dhacday in macnaha meeshii in laga ammaano loogu talagalay dadka qaar, inkastoo ay ammaaneen, laakiinse haddana waxaan arkayay in gabadhani ay dadka qaar TikTokeedii oo weliba marayay 500 ay hadda maanta kusii cagcageynayaan, inay rabaan inay kor u qaadaan ilaa iyo 700 in macnaha ay sii gelinayaan. Saad arkaysaba, barteeda TikToka ayaa macnaha wuxuu u noqday in macnaha dadka qaar ay soo follow gareeyaan.
Balse waxaan garan waayey asbaabta ee macnaha ay intaasoo dhan u sameynayaan. Amaani og, waxaa maqli jiray amaani oga oo haddana caayi oga. Ayakaa haddana shalay caayayay dadka qaar, maantana waxay isku dayayaan inay ammaantii ugu bedelaan inay TikTokeeda ay weliba followers badan in macnaha ay ugu deeqaan. Balse waxaan rabaa inaan hal fariin ah halkan aan ka diro. Horta waxaan leenahay dadka qaar oo na soo weydiinaya ayaa jiro, Mustalifo ka warrama, gabdhihii la socday ka warrama, waa ayo qofka gacanta ka go'day, iyo su-aalo badan inayna soo weydiinayeen ayaan ujeeday. Horta waxaan leenahay Mustalifo way caafimaad qabtaa sida saxda ah, laakiinse in yaroo shoog ah ayaa macnaha gabadha ku dhacay, maadaama Mustalifo ay ahayd qofka aadka ugu dhow ee gabadhani Hodan Gaabo, maadaama ay iyada labadooda ay ahaayeen asxaab macnaha dadka kale iskaaga dhow, ee weliba laba ay laba hooyo kala dhaleen, balse si yacni ay nolosha kale ku midoobay. Markaad u fiirisid maadaamay ahaayeen, waxay ku noqotay shoog. Adiga haddana daawanayo ayaaba laga yaabaaba in shoog ay kugu noqotay, maadaama Hodan aad ka naxday geerideeda. Maxaad umalaysaa marka qofkii la socday, daqiiqado ka hor la sheekeysanayay, daqiiqado ka hor macnaha ay muuqaalo isla duubayeen? Waxaan arkayay gabadhaani markay safraysay ay gaarihii macnaha ay kaga soo baxeen Gaaris dhankan iyo duleelka Nairobi ay usoo socdeen. Waxaa la arkayay in gabadhaani muuqaalo hore ay horey u baafisay in ay qabsadeen barteeda TikToka saacado ka hor ee weliba live la saarneed wiilal ka mid ah asxaabteeda ee horey Nairobi ugu midoobeen, balse hadda aana Nairobi ku sugnayn, uu ka mid yahay wiilkaasi Zaki Somali loo aqoon og yahay. Waxaa jirtay gabadhan in ay dardaaran ay dhiibtay, weliba ay sheegto tiri: "Aniga waxaan ka tegaya malo, waxaad u malaysaa geerideyda in macnaha aan waxawaaye ay qarka macnaha u saaranahay." Hadallo noocaas oo kale ah in macnaha dardaaran ah ay dhiibtay. Horta waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqat lmowt, waa kii rasuulka sal alay slam, rasuulka waxaa waye nabigeena ku saliya ayaaba lagu yiribo, adigana waad dhimanaysaa, ayakana waa ay dhimanayaan. Balse ma ahayn dadka macnaha gabadhani hadda ku xirnaa in ay TikTokeeda inay follow gareeyaan, wax micnaha usoo kordhin mayso. Waxaan leeyahay mar waliba gabadhani in loo duceeyo ayay muhiimada koowaad wax waliba u tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa 40 qof oo macnaha idin kamid ah, waa kii la dhahay ducadooda waa mid kamid oo aqbala ku jiro. Yani 40 qof oo duceyso, yani waxaa waajib ah in macnaha hal qof oo ducadiisa ay aqbal tahay in laydinka dhex helo. Marka waxaan leenahay gabadhaas maskiinta u duceeya, qalbiga uga duceeya, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan halkan uga mariyo dadka TikToka kusoo qadqaadanayay Allah u naxariistay Abwaangeezi iyo gabadhii Muniish oo macnaha hadda ka hor iyadna dhimatay, oo kamid ahayd hal bax ay ka wada mid ahaayeen gabadhaani Hodan ee ay ku wadi jireen, ayaa macnaha dadka qaar intay soo qaateen sawiraantoodii issoo agdhigayaan ee weliba ku matalayaan, ay leeyihiin gabadhaasi Muniish ayaa macnaha markii hore waxaa geeri macnaha geerideeda ka qayb qaatay oo macnaha marxuum inay waxaan ka rabaa inay dhimashadeeda oo yacni ka ahaa baaqi macnaha ahaa markay dhimanaysay Hodan iyo Abwaangeesi. Abwaangeesi waxaa baaqi ahaa dhimashadiisa Hodan oo macnaha ka dambeysay. Hodanna maanta adiga ayaa baaqi ah dhimashada, wax noocaas oo kale inay soo qaadanayeen. Balse waxaan leeyahay in dadka Soomaaliyeed ay gabadha u duceeyaan waa muhiim. Waxaan arkaya dad badan oo kasoo hadleen oo weliba siyaabo badan oga hadleen gabadhan oo dhimashada dadka qaar xitaa ay leeyihiin waxaad yani muuqaalo ay kasoo qaateen oo ay leeyihiin yani timeline iyo macnaha lid been ah inay iskaga soo qoraan, ay leeyihiin Hodan dhimashadeeda yaa ka dambeeyey, maxay tahay waxay u dhimatay, waxyaala noocaas oo kale inay soo qorayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado gabadhan maskiinta ah, yani waxyaalaha lagu qaraabanayo ha laga dhaafo. Yani qofka hadduu dhinto in maantoon intii lasoo fadhiisto yani laga sheekeeyo dhimashadiisa, yani way qurux badan tahay in dhimashada laga sheekeeyo, laakiin specific in macnaha mar walba loo soo qaato hal qof oo weliba la sheego qofkaasi in dhimashadiisa siyaabo been ah in loo raadiyo. Dadka qaar waxaan arkaya lahaa mucjisada macnaha meydkeeda lagu arkay iyo waxyaala noocaas oo kale. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, rasuulkiina sal alla alay slam yani dardaaranku idin siiyey waxay ahayd in macnaha dadka aanan laga been sheegin. Dadka waxaa waaye marxuumka hadduu mar dhintana, yani haddii lagu been abuurto wax ka xun ma laha. Marxuum dhintay oo aanan ku cafin doonin oo aakhire aada ku kulmi doontaan Oo hadhowta Ilahay hortiisa lagu soo istaajiyo, lagu dhihi doono: "Maxay tahay waxaad beenta oga sheegtay? Muxuu kaa galabsaday qofkan?" Iyo su-aalo noocaas oo kale. Dad ayaa maanta ka shallaynayo oo leh, yacni, maxaan shalay annagoo aan isku dhacsannahay maxaan wax uga sheegay? Waxaan arkayay wiil lagu magacaabo muxuu ahaa Shiikh meel taagan, TikToka magaciisa kusoo galo ayaan arkay, dhahayay: "Shalay ayaan muuqaal anigoo yani si yani jees jees ah uga hadlayo ayaan Hodan kusoo aflagaadeeyey, maantana waa iga hooseysaa, yaa i cafinayo? Yaa macnaha waxaa waaye dembigeedii iga cafinayo?" Isagoo leh. Waxaan arkaya isagoo leh: "Cid waliba dembi aan ka galay ha liga cafiyo," oo xitaa ku calaacalayay: "Soomaaliyay, dembiga ha liska dhowro, maanta anigaa ka shalayna," isagoo leh. Waa runtii, waxaan leenahay intaad maanta ladan tahay oo weliba qof weliba agtaada uu joogo inaad ka dhowrsanaato, oo weliba xumaanta waqti walba aad ka dhowrsanaato. Waa dardaarankaygii aan halkaas idinkaga soo gudbin lahaa. Waxaan leenahay gabadhaasi hadda meydkeeda waxaa la doonayaa in loo soo qaado Nairobi, oo weliba halkaasi in lagu aasa la doonayo sida hadda la qorsheenayo. Waxaa kaloo macnaha ayadna gabar Marya lagu magacaabo, laakiinse aan dadka ay aada u garan u aqoonin, ayaa aadna waxaa la sheegaya lug inay macnaha ka go'day iyo gacan. Waxaan leenahay Allah caafimaad tamaam ha siiyo. Gabdhihii kaloo shooga qaaday ay kamid tahay Mustalifo, Allah caafimaad siiyo, samir iimaan Allah naga siiyo. Dadka Soomaalida, walaalaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gabadhaasi waxaan leeyahay inaad u duceysaan waa muhiim, iyo inta kaloo marxuum oo macnaha geeriyootay. Gabadhan geerideeda kama duwano kuwii horey u geeriyooday, waa keliya qof islaam oo geeriyooday oo Ilaahay uu naga jeclaaday. Intaasoo keliya macnaha hadal aan kusoo koobi karnaa. Balse dadka qiira jabanta iyo macnaha isku dhex wado in camera inta lasoo fadhiista ayakoo ooynayo, waxaa waaye walaashan way dhimatay ku hayo, waxaa uga fiican inay u duceeyaan, waayo oohintaas ayaa mararka qaar keeni karto inay dembi qofkaas ay ku rido. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheen oo weliba maanta naga hooseyso, shalayna nala faraxsaneed, isla xilligaan hadda muuqaalka idiin soo duuba xilligaan kale inoo faraxsaneed, balse maanta xilligan waxay noqotay qof naga hooseeyo cadaabulqabriga. Kuwa Ilahay ka badbaadiya Allah ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.